Ducaynaynaa oo karaamaynaynaa halgamayaashii qarankani lahaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inta noolna inuu caafimaad iyo werwer la'aan ku nooleeyo, intii dhimatayna u naxariista bayna Ilahay u weydiinaynaa. Qodobka saddexaad, horumarku bulshaduu ka yimaadaa. Bulshadeennu waa inay u diyaargaroodaa horumar guud ahaan shacabka Somaliland. Mar haddii laynu aqoonsada, waa inaynu horumar u diyaargarownaa. Waxaynu runtii u diyaargaroobaynaa in aynu dalkeenna wax kala soo baxno oo aynu isku fillaalno. Waxaynu u diyaargaroobaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno oo aynu amnigeenna gacanta ku qabanno oo ciidamada qaranka ee soo majeestayaasha ah barbar taagnaanno. Waxaynu u diyaargaroonaynaa inaynu madaxdeenna qaranka, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka iyo guud ahaan xukuumaddeenna inaynu isbarbar taagno.